Si bareer oo cad ee dowladda waxay isku raacday, ilaa anaga dowladda kama weynin, mogtahay, hadday mag noqoto ama kiiska gabadha ku dhacay hadday mag noqoto in la bixiyo, hadday dil noqotona si toos oo bareer oo lifena in loo toogto. Waa intaas, wax ka weyn maa jirto.
Xaqooda waa inay gabdhaha may gabdhahaas xaqooda waa inay xaqooda helaan. Muhiimaddu, Jabra, adiga gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Maanta haddii gurigiina ama gabadhiina lagu yidhaahdo xaalad xun baa ka dhacay, Ilaahay oo ma keenee, dee qof bini aadan oo yeelaya ma jirto. Hadda walaasha haddii la kufsado, maamul baad sheegaysaa, number one dagaal ugu horreeya anaa qaadaya.
Been Soo qoray ma been ay ii sheegtay?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Maantay?
Just know, maanta duhurkii 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Ya Alla yaqaani i rasuulkiisa, warkaas ma beena mise waa run?
Maxaa gaysa? Ma gays baad wareysan? Ayam yaan who am I? Yaanahay?
Waa runta.
4 sano gabadh jirta lagu kufsaday. Xaafadda waxaa lagu kufsaday xero awr baa lagu kufsaday. Adeer, kiiska Laascano sida loogu soo riixayo, maxaa Hargeysa looga leexinaya?
gartay.
Dadkan qolalka soo furanaya ee qabiilka qolalka usoo furanaya, Hargeysa maxay uga leexinayaan? Maamulaha ka faa'iidaysanaya. Cadow badan baanu leenahay, dad baa nagu dabamaran, dad baana daba ordaya, dad baa horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ilaha iyaga iyo maamulka iyaga intaba ka xun, ma garata?
Waa sax.
Jabra, dadku waa iswada social way joognaa. Hargeysa kufsigu waa ka dhaca, Koonfur Galbeed waa ka dhaca, Puntland oo intaa noo jirta waa ka dhaca. Ma garat? Maxaa loo buunbuunin waayo taa Laascaanood loo buunbuuninaya? Anagu nin waxaan Dhulbahantaa, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan raalli ka ahay gabdhaha walaalahay ee la xumeeyey ee la kufsaday inay xaqooda helaan. Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu hadduu walaalkay ku jiro, kii hooyaday dhashay hadduu ku jiro, diyaar waxaan in la toogto. Kii aan isku qabiil lahay hadduu ku jiro, waxaan diyaar in la toogto. Jabroy, been wallaahi sheegi maayo oo bilaahi sheegi maayo oo tullaahi sheegi maayo. Sax, kaftanku waa meeshiisa. Intaad nooshahayna waxaad ka hadashaa in gabadh la dulmiyo. Raganimada waa kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, raganimada waan kugu ogaa, laandheernimada waan kugu ogaa. Inta aad nooshahay waxaad ka hadashaa gabadh la dulminayo. Gabadh la dulmiyey haddaad aragtid, ha ka aamusi, meel allaale meel joog, saaxib.
Sax weye.
Ah, sharafteenu saas ku jirtaa. Niman saaxiibaa bay nahay, mar walba xaqa bilaadaka waa inaan ilaalinaa.
Maya, ama in adeero macaano, su'aal. Gabdhaha idinkana wax ii soo haray, gabdhaha ii soo haray. Hadda anaga waxaa canaaninaynaa oo aan bushgarayna oo aan diidanahay, waxaan diidanahay in gabdhaha wax lagu sameeyo. Gabdho, idinkana guurka raqiisiya oo waxaana qaali ka dhigaysaan, $500 ka dhiga oo $150 ka dhiga oo $20 ka dhiga oo $18 ka dhiga guurka. Maxay tahay guurka $20,000 ku baxayso? Ma macdantaa xunta harta inaan ka fujisano? Rox oo ku salaamaya kaasan. Ma macdantaa xunta harta inaan kaga fujisano? Or kufsiga siduu u yaraado oo idinkana aad nabad u heshaan oo xasilooni u heshaan, Ilaaha idinku dhaariya, gabdhoy, macdanta raqiis ka dhiga. Maxay tahay macdantan $20,000 ka baxayso? Bal sariirtaas hadda arkaysaan waa ii taallaa sariir, haba sariir sheekh bas ah gabar aan u geysta caan waxaa la ahay gabar aan sheekh u geysto oo $15 ka bixiyo ma heli karaa caawa oo indhaha saa inta u gududo aan jecel u sheegto ma heli kari. $20,000 lagu leeyahay aroos, $30,000. Waxaan ku weydiinaya marka aniga dhul shidaal maan gadanayaa mise mataqa waxaan raqiisiya gabdha idinkana waxaan nu raqiisiya in adeer inaad dhiigga igu koray hadal.
Gabar may maqlaysaa?
Cornelius soo dhow.
Guur.
Haye.
Guur sharaftiisu wuxuu ku jiraa labada qof ee bini'aadanka. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi guurka hala fududeeyo, dhalinyaradu siday isku guursato. Hablaha Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waa dad qiimo leh. Kolley dee $50 iyo $100 jabra $18 ka dhigi mayno, bad hayna gelin. War dagaal haynagu furin, war dagaal jabra hayna dagaal ma geli karno.
War maalin kasta dagaal ku jiraayo soco.
Dagaal ma geli
War gabdhaha waa isfahansan, waa isjecelna gabdha inaan la kaftamay ogyihiin. Alla maya, waxay soo qoraysaa Balqiis ugu qoran tahay noo raqiis. Il aan kugu arkay, il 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 intaa macdanta kaa goosta haddaad ii arki waa ey dhala ahay. Haddaana kaala kicin baasa dhanbo. Asal darwiish waa ku salaamaya.
Xaggayga.
Way salaamanaa saaxiib yar, soo dhawaada oo shaashadda gargaraaca daaroodka nool.
Sacab.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Xaaladda ka war, caafimaadka?
Alxamdulilah. Jawra, maxaa saa?
Inaad raa ku fiican Xuseen oo see tahay?